Kasta oo adduunyadan ku nool oo muslima haddii loo qaybiyo inta Trump uu ka qaatay Khaliijka maanta, haddii loo qaybiyo, waa qof kasta oo muslima oo adduunyada jooga, waxaa qayb ahaan ugu soo hagaagaysa $2,000 iyo dheeraad. Wuxuu haddaan kuu sheego waxa lanagu jebiyey, horta dadka nala dagaalamayay waa dad habeen oo dhan taagan buu yidhi. Ilaahay bay caabudayaan habeen oo dhan, maalintiina way sooman yihiin, ballantay oofiyaan, wanaagga ayay dadka faraan, xumaha ay ka reebaan. Annaguna waxaan ku jabnay khamradaan cabnaa oo waan sinaysanaa oo xaaraantaan samaynaa oo ballantaan burinaa oo dadkaan dulminaa oo wax Ilaahay cadho gelinaya ayaan isfarnaa, waxa Ilaahay raalli gelinayana waan reebnaa. Waxaan ku jabnay waa kaas buu yidhi. Run baad sheegtay buu. Iminkaan fahmay yidhi waxaan ku jabnay. Ilaahay wuxuu noo soo diray buu yidhi, uu noo soo saaray Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu hanuun la doono inaan ka saarno addoonnimada addoommada isku yihiin, addoommaha isku yihiin, oon Ilaahay addoommo uga dhigno iyuu Ilaahay noo soo saaray. Waa qodobka koowaad. Adduunyada cidhiidhigeedana aan ka saarno, adduunyada waasaca ah aan u saarno, waayo gaalku cidhiidhi buu ku jiraa. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Inaan ka saarno dulmiga diimaha khaldane ay ku hayaan basharka ama bini aadamka, inaan ka saarno oo cadaaladda islaamka aan u saarno. Ilaahayna cadowgiinna ayuu laabtiisaba ka saari haybaddii aad ku lahaydeen, cabsidaa uu niga qabay iyo haybaddii uu niga haybaysanayey buu Ilaahay cadowga ka saari. Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalih wa cadiimi sultaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala aan isdul taagi doonaa aayaddaas qur-aanka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala kama bedelo ummad xaalad ay ku sugan tahay ilaa iyagu ay iska bedelaan xaaladoodaas waxa ay ku jiraan ee ama ay wanaag ku heleen ama ay shar ay ku mutaysteen. Xaaladdaas ay dadkaasi ku jiraan oo u keentay wanaag iyo khayr iyo deganaan adduunye iyo aakhiro, ama u keentay halaag adduunye iyo aakhiro, waxaa keenay xaaladoodaas ay ku jiraan ilaa ay iska bedelaan. Ilaahay ummad ma bedelo. Aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu caddaynaya in Ilaahay xikmaddiisu ay ku tegtay ummad kastiba waxa ay kasbato inay leedahay, ummadina xaaladda ay ku jirto ayna ka baxayn ilaa iyadu wax iska beddesho. Waxa aan milicsanaynaa muslimiintu siday ay ahaayeen iyo sharaftii iyo haybaddii iyo magacii iyo maamuustii iyo xooggii ay lahaayeen muslimiintu markii ay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku dhaqmayeen. Sida Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaaha uu yidhi: waxaan nahay buu yihi qowm Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciseeyey diinta. Ilahay wuxuu nagu ciseeyey buu yihi diinta oon meel sare ku gaadhnay. Markaan cizi iyo sharaf aan ka doonno waxaanan diinta ahayn aan ka raadino, Ilaahay baana dullaynaya buu yidhi. Muslimiintu waxay sharaf ku gaadheen oo haybad ku yeesheen, karaamo ku yeesheen, waxay ahayd kitaabka qur-aanka ay ku dhaqmayeen ee ay manhaj ka dhigteen, ee distoor ay ka dhigteen, ee ay dhaqan geliyeen bay meel ku gaadheen. Cadowguna taas buu kaga haybaysanaya oo kaga baqayay. Ilaahayna taas buu guul iyo nasri Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. In tansuru llaha yansurkum. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisu hadday Ilaahay diintiisa u hiliyaan oo Ilaahay u hoggaansamaan, Ilaahay sharcigiisa ay ku dhaqmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ay u cibaadaystaan, Ilahay waa u nusraynaya, sharaf bay ku gaarayaan adduunyada, Aakhirana Ilaahay jannuu ku abaalmarinaya. Walaalayaal, nabigeennii calayhi salaatu wasalaam baa sawir yaa badan ka bixiyey dadku marka dadka muslimiintu marka ay ku dhaqanka kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay baalmaraan aakhiru zamanka, oo wixii ay sharaf iyo haybad ay ku lahaayeen muslimiintu marka ay ka tegaan oo ay baalmaraan, qaabka ay noqon doonaan buu nebigu sawir yaa badan oo cajiiba inooga bixiyey. Waa calam min aclaami nubuwa. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam ka warramayaa ummaddu sida ay noqon doonto muslimiintu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xadiidkan saxaabada ku dul akhrinayey aad bay ula yaabeen. Sidaa darteed rasuulka su-aalay ka weydiiyeen, waayo arrin yaa badan muslimiintu cizi iyo sharaf leh oo gaaladu ay ka aybaysanayaan, oo dagaal ay la galaan gaalada oo ay sortaagi karaan gaaladu ay jirin, muslimiintu inay ay halkan gaadhayaan oo nabigu tilmaamay aad bay ula yaabeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tadaaca calaykum alumam kamaa tadaaca alakalatu calaa qascatiha. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, ummadaha ayaa iskuu kin yeedhan haddaad muslimiintii tihiin. Gaalo oo dhan baa isku habar wacan, gaal kasta wax kasta uu aaminsan yahay, ka ahlu kitaabka sheeganaya, ka wathanigaee dabcaabudka, ka xooggiisa iyo waxa weeye awooddiisa caabuda, gaal kasta nuucuu doonabaa noqdo, midabkuu doona ha yeesho, ayaa iskuu kin yeedhan buu nebigu yihi sal allah alay wasalam. Kamaa tadaaca alakalatu calaa qascatiha, sida dadka sooriyada loo sameeyey ama cuntada bisil la hordhigay ay iskugu yeedhaan cuntada. Cuntada marka weel weyn lagu soo rido oo dad badan lagu casuumo oo la yidhaahdo soo fadhiista, qofka soo galana aan loo diidaynin, inta joogtina way wada cunayaan oo way ka wada qayb galayaan cuntadan, qofka meeshan socdina uu ka soo qayb galaya oo loo yeedhaya oo kaale cun baa la leeyahay. Sidaa dadku ay iskugu yeedhaan alakala, dadkan cuntada cunaya, casuumadda ama cunaya ama raashinka ee xeedhadu ka dhaxayso, sida ay xeedhadaa iskugu yeedhaan baa ummadoo dhan iskugu kin yeedhanayaan. Wuxuu rasuulku ku tusaaleeyey muslimiinta qascada, xeedhada, waa xeedho bisil oo raashin bisil oo ku jiro, oo ayaa iskugu yeedhanaya dad gaajaysan oo doonaya waxaan xeedhada ku jira inay cunaan baa iskugu yeedhanaya, qofna lagama celinayo. Xeedhadan cid ka hor joogsanaysa oo dadka iska daaya lahina ma jirto. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, markuu sidaa yidhi ayaa waxay yidhaahdeen saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim: awa min qilatin naxnu yowmaidin yaa rasuula allah? Rasuul Allah, maalintaa ay dadku isku kaaya yeedhanayaan ma yariba, ma tirada yadaa yaro, dad aada u tiro yar baa nahay miya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bal antum kathiir, maalintaa waad badantihiin. Bal antum yowmaidin kathiirun, maalintaa aad baad u tiro badantihiin. Marka tiro la yidhaahdo waa tiro badantihiin. Walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, laakiin waxaad tihiin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam daad xoor baa tihiin, sida daad xoorta oo kalea tihiin. Daad xoortu muuqaalka markaad sidaa u eegto waa xumbada daadka dul socota oo laga yaabo qofku inuu wax moodo. Waa tahay Soomaalidu idhaahdaan nin daad qaaday xumbo cuskay. Haddaad xumbo cuskatood moodo geed ama dhagax aad moodo, dee biyahaad gunta u galaysaa, waayo xumba ku xajin mayso, ku qaban mayso, daadna kaa reebi mayso. Waxaa tihiin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam daad xoor, sidaa daad xoortu waxba kaaga celinayn oo ayna macno u lahayn, oo daadka way ka hadhaa, meelahabay ku hadhadhaa, marka dambena way iska baabaadaa daad xoortu, ilaa waa xumbe, waa xumbo. Xun baa tihiin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, daad xoor baa tihiin, tiradiinna way badan tahay, laakiin macna ma leydina markaas. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam intaa raaciyey arrin kale oo yaa badan Oo ay keenayso macno la-aantu marka ay muslimiintu macno beelaan oo haybaddii ay lahaayeen meesha ay ka baxdo. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaaba. Ilaahayna cadowgiinna ayuu laabtiisaba ka saari haybaddii aad ku lahaydeen. Cadowgiinna cabsidaa uu niga qabay iyo haybaddii uu niga haybaysanayey buu Ilaahay cadowga ka saari. Maxaa muslimiintu markii horena ay haybad u lahaayeen oo nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu gaalada ku duulayo ama uu dagaal isku diyaariyo ay la sii jabayeen oo ay odhanayeen waa Muxamed sala allahu alay wasalam iyo ciidankiisii? Way sii jabayeenba. Maxay usii yaacayeen? Muslimiinta uga cabsanayeen. Maxaa keenay in markaa gaalada haybaddii iyo cabsidii qulubtooda ku jirta Ilaahay ka saaro? Waa markay muslimiintu noqdeen guthaa ka guthaa sayl. Walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaaba minkum. Mahaabadii iyo haybaddii au cadowgu niga haybaysanayey buu Ilaahay qulubtooda ka saaray gaalada. Walayaqdifanna fii quluubikum alwahna. Idinkana qalbigiinna Ilaahay wuxuu ku ridi wahni. Wahni baa Ilaahay qalbigiinna ku ridi. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim waxay yidhahdeen: wama alwahnu ya rasuula Allah? Rasuul Allah, wahnigu waa maxay? Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Wahnigu waxa weeye waa adduunye jacayl iyo dhimashadoo la naco. Markaad adduunyada jeclaataan oo qof kastaba oo muslima uu ka fikiraya siduu u noolaan lahaa, siduu daaro dhaadheer u dhisan lahaa, siduu adduunyada ugu raaxaysan lahaa, dhimashana una rabin. Naftiisa inuu bixiyo ma rabo, maalkiisa inuu bixiyo oo Ilaahay dartii u bixiyana ma rabo. Wahnigu waa kaas buu nabigu yihi sal alla alay wasalam. Waana ta keentay muslimiintu inay noqdaan guthaa ka guthaai sayl. Sababku waa kaas weeye. Nabigu kusoo khulaaseeyey xadiidka oo uu yihi waa xubu lmowt wa karaahiyat xubu dunya wa karaahiyat lmowt, xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Dhibta muslimiinta maanta haysatay waa taas weeye, adduunye jacayl, inay adduunyada jeclaadaan, daartan adduunyo ee Ilaahay uu tilmaamay inaan lagu waaraynin oo laga tegayo. Qof kastina wixii uu daartan sameeyey Ilahay kula xisaabtami doono maalinta qiyaame. Oo Ilaahay ugu talagalay inaan adeegsano oon u adeegsano waxa wanaagsan ee khayrka ah, aan u adeegsano, wasiila aan ka dhigano. Adduunyada waa masraca lilaakhira, waa beer Ilaahay ugu talagalay aakhiro in loogu shaqaysto oo dalag wanaagsan lagu beero si aakhiro aan u goosanno wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay. Tii baan waxaan ka dhigannay ahayd gebigeeduba waa mamarka ahayd ee la marayay ba waxaan ka dhiganay gaaya, kaanamaa inuu qofku u nool yahay adduunyada. Muslimiintu waxay noqdeen cabiid dunya, cabiid daraahimi wadanaaniir bay noqdeen, siduu nabigu yuri sal alla alay wasalam: tacisa cabdu dirhami wa dinaar, tacisa wantakas. Wuxuu nabigu yuri waxa hoogay oo diloobay ka shilinka caabudaya, shilinka ka caabudaya shilinka. In ucdiya radiya wa in lam yucda lam yarda. Haddii uu shilinka helo oo jeebkiisa waxay ku jiraanna wuu faraxsan yahay, haddii uu waayana wuu murugoonaya, walwalaya. Waayo farxaddiisa iyo murugtiisuba waxay ku xidhan tahay adduunyadan. Qofku marku wuxuu noqonayaa addoon, addoon buu adduunyada u noqonaya. Waxaa keenay muslimiintu markaa inay dacfiga maanta ay gaadhaan aad arkaysaan iyo dulliga iyo ihaanada ay ku sugan yihiin ee maanta aynan haba yaraatee xataa kalima, walow kalima, kalima, xataa kelmad ayna odhan karin, kelmad xataa ayna odhan karin. Waxaa keenay xubu dunyaa wa karaahiyat lmowt. Waxaa muslimiinta dhakada laga saaray oo lagu imtixaamay oo lagu ciqaabay madax jaa'iriina oo dhaalimiina oon cadaalad lahayn oo ummadda muslimiinta ragaadisay oo gaalo u dullaysay oo hamigooda uu yahay inta ay urursadaan kolba ku faanaya malaayiin, yacni lacagaha ay urursanayaan ee muslimiinta xoolahooda ay ka urursanayaan ku faanaya. Kuwaas baa Ilahay ku ciqaabay. Walaalayaal, laba tusaalaan soo qaadanaynaa muslimiintu cisiga iyo sharaftii ay lahaayeen.
Laba tusaale. Tusaale waxa weeye dagaalkii Qaadisiya, macrakat alqaadisiya. Macrakadan macrakat alqaadisiya waxay dhacday bishii Shacbaan 15-kii hijrada, taariikhdan iminka maraysa 1446-ka. Markay 15 keliya ahayd buu dagaalkani dhacay, waxayna waafaqsanayd taariikhda miilaadiga 636-ka taariikhda miilaadiga. Dagaalkan waxaa hogaaminayay saxaabigii jaliilka ahaa Sacd ibnu Abi Waqaas baa hogaaminayay. Dhinaca kale waxaa dagaalka lala galay dowladdii Faris, labadii quwe ee waqtigaa ugu awoodda badnaa, dowladdii Faris ama Bershiya iyo dowladdii Ruumaanka ugu awood badnaa. Dagaalkan Qaadisiya waxaa lala galay Bershiya lala galay. Faris waxaa hogaaminaya nin Rustum la idhaahdo, kornaylka ama jananka hogaaminaya ciidamadan wuxuu ahaa Rustum buu ahaa, Rustum. Marka Rustum ayaa Sacd ibn Abi Waqaas oo ciidanka muslimiinta hogaaminaya buu waraaqu soo diray. Markaas baa wuxuu yidhi: "Ii soo dir wafdi aan la hadlo, aan la xaalo, ii soo dir." Wuxuu diray saxaabigii jaliilka ahaa ee la odhan jiray Mugiirata bnu Shucba ayuu diray. Mugiirata bnu Shucba markii uu la kulmay muxuu ku yidhi? Waa waxa weeyaan waa afhayeenka muslimiinta ee la hadlaayey, waa askari ka mid a askarta muslimiinta oo saxaabi jaliil ah oo risaalo xambaarsan. Wuxuuna la kulmayaa waa janankii ciidamada gaalada hogaaminayey. Askari buu u diray Sacad. Muxuu ku yidhi marka? Wuxuu ku yidhi: "Inaa laysa talabuna addunya wa inamaa hamuna wa talabuna alaakhira," buu yidhi. Muqiira wuxuu yidhi: "Annaka dalabka yaga iyo waxaan raadinaynaa ma aha adduunyo, Rustumow, ma aha inaan kursigaaga ku fadhiisanno waxaanu soconnay, ma aha daarihiinna inaan ku raaxaysanno, ma aha mulkiga iyo boqornimada haysataan uun inaan iga qaadanno. Arrinkaygu maaha adduunyo maaha, laakiin hamiga yaga iyo waxaan raadinaynaa waa alaakhira," buu yidhi. Aakhira waxaan doonaynaa annaku inaan Ilaahay dartii u shahiidno, waxaan doonaynaa Ilahay inaan raaligelino, waxaan doonaynaa adduunyada in lagu camiro Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa, waxaan doonaynaa dadka inaan Ilaahay u addoominno halka idinka addooma niga yihiin, waxaan doonaynaa inay addoommo Alla noqdaan. Intaas buu ugu soo koobay Muqiira. Markii ay arrinkii gaalkii ku qanci waayey ayuu mar kale wuxuu yihi: "War nin kale isoo dir, nin kale wada hadalna isoo dir." Wuxuu u diray Sacd ibnu Abi Waqaas saxaabigii jaliilkaa ee la odhan jiray Ribciy ibnu Caamir ayuu diray. Ribciy ibnu Caamir ayaa haddana Rustum u tegey. Ribciy ibnu Caamir isagoo hubkiisii xidhan, warankiisii iyo gaashaankiisii iyo hubkiisii oo dhan isagoo ku jeeni qaaran ayuu Rustum u galay oo qasri ku jira, gebigiisuba dahabiyo oo xariira ayuu u galay. Markaas baa waxay ku yidhahdeen ciidankiisii gaarka ahaa: "Hubka iska dhig," bay yidhahdeen. Muxuu ugu jawaabay Ribciy ibnu Caamir? Ribciy ibnu Caamir wuxuu ku yidhi: "Oo anigu maanaani dalbaday, idinkaa i yeedhay, idinkaa i yeedhay. Haddii aad anoo hubaysan oo sidaydaa u hubaysan aan u galayana, ahlan wa sahlan, waan u galay, haddii kalena waan noqonayaa," buu yidhi. Warkii baa loo sheegay Rustum oo waxaa la yidhi: Ribciy ibnu Caamir ayuu Sacad soo diray, uuna hubaysan yahay, waa nin hubkiisii oo dhan wata. Wuxuu yidhi: "Sidaa haddaan ku galayana waan gali, haddii kalena waan noqonayaa, idinkaa dalbaday, anu maanaani dalbaday." Odaygii Rustum wuxuu yidhi: "Soo daaye," buu yidhi, "soo daaye u idma," buu yidhi, "waa soo gale." Wuxuu Rustum ku yidhi markaa Ribciy ibnu Caamir: "War maxaani wada?" buu yidhi, "War maxaani keenay?" Wuuba yaaban yahayba, janankana uu yaaban yahay, waayo Carabtu xoogna ma lahayn, dowladna ma lahayn macnale. Waxaa kala qaybsatay laba dowladood waqtigaayo waaweyn oo caalamiya oo sidan Ruushka iyo Maraykanka oo kale ah, oo dowladdii Faris ee Bershiya iyo dowladdii Ruumaanka, dowlad Bisandiya, ayaa kala qaybsaday Carabta. Qolana waxa gumaysanaysa oo iska haystay Faris, qolana Ruumaanka haystay. Hadday waxoogaa kocdoona sameeyaanna ama ay rabshada iyo wax sameeyaanna, waxoogaa raashinaa loo qaybin jiray. Waxaa la odhan jiray: "Waa nimankay naga aamusiiya xoogaa, nimankan iska ruxalka ee reemiyiga ee xoolo jirka ah, Xogaa raashinaa loo qaybin jiray. Waa nimankii maanad ahayn, nimankii markaad xoogaa yar kacdaan markii raashin wax yaroo raashina nii qaybin jirnay, maxaa ni keenay? Maxaa ni soo kiciyey? Bal dhegayso hadda hadalkan. Ribciy ibnu Caamir wuxuu ku jawaabay, bal kelimadahan dhegayso, waa kelmado mudan inaan ku qorno bimaa'i dahab, waa kelmado tilmaamaya ciziga iyo sharafta muslimiintu ay lahaayeen iyo risaalada ay xambaarsanaayeen iyo maanta halka ay joogaan tilmaamaya. Ribciy ibnu Caamir wuxuu yidhi: Allahu ibtacahanaa linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad. Ilahay wuxuu noo soo saaray buu yidhi linukhrija alcibaad ama linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad. Waxaa Ilahay noo soo saaray buu yidhi, Allahu ibtacahanaa, Ilahay wuxuu noo soo diray buu yidhi, noo soo saaray linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ila cibaadati illah. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu hanuun la doono inaan ka saarno addoonnimada addoommada isku yihiin, addoommaha isku yihiin, oon Ilaahay addoommo uga dhigno iyuu Ilaahay noo soo saaray. Waa qodobka koobaad, dadka inaan Ilaahay addoomino, caabudidda ay iscaabudayaan aan ka saarno oo Ilaahay addoommo aan uga dhigno ayuu Ilaahay noo soo saaray buu yidhi. Wa min diiqi dunya ilaa sacatiha, adduunyada cidhiidhigeedana aan ka saarno, adduunyada waasaca aan u saarno, waayo gaalku cidhiidhi buu ku jiraa. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Gaalku cidhiidhi buu ku jiraa, cidhiidhiga adduunyadan aan ka saarno oo aan u saarno wasciga iyo xornimada adduunyada oo qofku inuu Ilaahay addoon u noqda inaan u saarno. Wa min jawri aladyaan ilaa cadli lislaam, inaan ka saarno diimaha dulmigooda, dulmiga diimaha khaldane ay ku hayaan basharka ama bini aadamka inaan ka saarno oo cadaaladda islaamka aan u saarno ayaa Ilahay noo soo saaray. Risaaladaan wadnaa waa taas buu yidhi. Arrintaasi marka ay dhacday waa intuuna dagaalku dhicin ka hor wadahadalkii u dhexeeyey weeye. Waxba kuma qaadan, waayo awood bay isbidayeen. Dagaalkii baa dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiintii ayuu guusha raaciyey, muslimiintii ayaa guulaystay. Rustumna halkii baa lagu dilay, janankii ciidamada Rustum halkii baa lagu dilay. Muslimiintuna waxay gaadheen guul, guulihii ugu waaweynaa ee laga soo hooyey dowladda Faris oo sababay dowladdoodii inay halkaa ku baaba'do, sababta u ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacala muslimiinta uu siiyey. Arrintaas waxaan ka qaadanaynaa muslimiintu haybadda ay lahaayeen iyo ciziga iyo sharafta ay dareemayeen. Maanta qofka muslimka halkuu joogaa? Maanta madaxda muslimiinta halkay marayaan markay wufuud u baxaan oo gaalada ay la kulmayaan? Halkay marayaan? Halkay taagan yihiin? Waxay noqdeen qasca xeeradaa Nebigu tilmaamay ee gaaloo dhan iskugu abarwacatay ee khayraadkoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii laga qaadanayo oo cid aadba yaraatee ka hadlaysa ayna jirin, oo baad lagaga qaadanaya, baad baa hantidoodii lagu qaadanaya. Qisada labaadi waxa weeye waa dagaalkii waqcatu Yarmuuk, dagaalkii Yarmuuk. Yarmuuk, dagaalkan Yarmuuk wuxuu ka dhacay, Yarmuuk waxaa la yidhahdaa waa tog u dhexeeya Falastiin iyo Urdun. Yarmuuk halkaabuu ka dhacay. Wuxuu dhex maray muslimiinta iyo dowladdii Ruumaanka, dowladdii Ruumaanka ama dowla Albisandiya ayuu dhex maray. Dagaalkan Yarmuuk isaguna wuxuu dhacay isla sanadka 15-kii hijrada, 15-kii hijrada ayuu dhacay, bishii Rajab oo waafaqsan August 636-ka miilaadiga. Isla sanadkaabuu dhacay dagaalkan. Dagaalka muslimiinta waxaa hogaaminaya Khaalid ibn Waliid, Khaalid baa hogaaminaya. Muslimiinta amiirkooda waa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wa ardaa. Gaaladana odaygii Heraqla ama cadiim Ruum Heraqla ayaa hogaaminaya. Meelo badan baa laga qabsaday, kadibna ciidan aad u laxaad badan bay soo ururiyeen, ilaa 240,000 oo ciidana Ayay keeneen. Muslimiintuna 46,000 ayay ahaayeen. Dagaal aad iyo aad u qaraar buu ahaa. Dagaalkan waxaan u jeedaa, dagaalka kama sheekaynaya sida u dhacay, laakiin waxaan ka warramayaa arrin wax ku qaadasho leh oo tilmaamaysa haybadda muslimiintu wax ay ku gaadheen iyo sharafta waxay ku gaadheen. Dagaalkan muslimiintaa ku gacan sarreeyey, muslimiintaa ku guulaystay, gaaladiina way jabeen. Ciidankii jabay oo halhaleel u socda oo ninna nin la socon ayaa hogaamiyihii dowladda Ruumaanka, boqorkii Ruumaanka Heraqla, oo Yarmuuk meesha la yidhaahdo ee markaa joogay, waxaan u jeedaa Antakiya inay ahayd baan filayaa, jooga ayaa soo gaadhay. Markaas baa ciidankiiba soo ururiyey. Bal khudba, bal dhegaysta hadda Heraqla iyo ciidankiisa, bal dooda dhex marta iyo sida ay wax u tilmaamaan iyo waxa ay ku jabeen ee sababta keentay inay jabaan, muslimiintuna ay guulaystaan. Bal dhegaysta hadda. Wuxuu ku yidhi: "War dadka nisoo jebiyey ee nila dagaalamay, bal iiga warrama, mayna bashar ahayn?" buu yidhi. "Alaysuu basharan?" Miyayna bashar ahayn buu yidhi. Bini aadam miyaynan ahayn? "Alaysuu basharan milakum?" War dad idinka nilamidoo bini aadama miyaynan ahayn? Maxay ahaayeen dadka ni soo jebiyey? Wuu yaaban yahay markaa odaygani. Markaas ba waxay yidhahdeen: "Nacam ayuha almelik, waa bashar," bay yidhahdeen, waa bini aadam. Markaas su-aal kale weydiiyey. Markaas baa wuxuu yidhi: "Fa antum akharu am hum?" Ma iyagaa badan mise idinka xagga tirada? Qaaluu: "Bala, naxnu akharu minhum fii kulli mawdin." Annagaa ka badan bay yidhahdeen, mar kastaba, goob kasta oon isku imanno annagaa ka tiro badan. Wuxuu yidhi: "Famaa baalukum idan tanhasimuun?" Maxaa haddaana helood la jabaysaan mar hadday bashar bini aadama yihiin, tirana aad ka tiro badan tihiin, aad ka u badan tihiin, maxay nii jabinayaan? Waxaa markaa jawaab bixiyey nin weyn oo da' oo khabiira oo ciidanka ka mid ahaa ayaa jawaabtii u jawaabay. Wuxuu yidhi: "Waxay nagu jabinayaan," buu yidhi, "liannahum yaquumuuna alleyl wayasuumuuna annahaar wayuufuuna bilcahdi waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayatanaasafuuna baynahum, wa min ajli anna nashrabu alkhamr wanazni wanarkabu alxaraam wananqudu alcahd wanadlim wana'muru bima yusqit allah wanunhi cama yurdi allah wanufsidu fi lard. Faqaala Hiraqla: "Anta sadaqtanii." Wuxuu yidhi: "Haddaan kuu sheego waxa lanagu jebiyey, horta dadka nala dagaalamayay waa dad habeen oo dhan taagan," buu yidhi. Ilaahay bay caabudayaan habeen oo dhan, maalintiina way sooman yihiin, ballantay oofiyaan, ballanta ayay oofiyaan, wanaagga ayay dadka faraan, xumaha ay ka reebaan. Annaguna waxaan ku jabnay khamradaan cabnaa oo waan sinaysanaa oo xaaraantaan samaynaa oo ballantaan burinaa oo dadkaan dulminaa oo wax Ilaahay cadho gelinaya ayaan isfarnaa, waxa Ilaahay raalli gelinayana waan reebnaa. Waxaan ku jabnay waa kaas, buu yidhi. Markaas baa wuxuu yidhi: "Anta sadaqtanii, run baad sheegtay," buu yidhi. "Iminkaan fahmay," buu yidhi, "waxaan ku jabnay, waxaan ku jabnay iminkaan fahmay," buu yidhi, oo taabaan ku jabnay. Dadkani waa dad Ilaahay ku xidhan, dad Ilaahay ku xidhan wey. Qisada ayaa wariyey. Qisadan waxaa wariyey Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala kitaabkiisa weyn ee taariikhda ah ee la yidhahdo Albidaaya Wanihaaya. Ibnu Kathiir waa caalim weyn oo culimada muslimiinta ka mid ah oo mufasira, muxaditha, faqiiha, haddana mu'arikha, ayaa ku soo arooriyey kitaabkiisa Albidaaya Wanihaaya. Waxaan labadan qiso u soo qaatay, waxaa laga yaabaa inay dadku marka ay caalamka muslimiintu maanta halka ay ku sugan yihiin markaad saa u eegto in meelo kale loola kaco. Waxa muslimiinta halkan dhigay waa diintii Allay dayaceen. Marka horena waxay cizi iyo sharaf ku gaadheen Ilaahay diintiisa oo ay ku dhaqmeen oo camalgeliyeen, ay ku dhaqmeen bay halkaa ku gaadheen. Waad arkaysaan maanta waxa Falastiin ka dhacaya. Weligeed adduunyada may soo marin dhibaato intaa leeg, ma soo dhicin. Dadka Falastiin waxa maanta haysta adduunyada ma soo marin.
Caalamul islaami baa saa ugu xeeran. Tiro haddii la yidhaha way tiro badan yihiin. Dalalka ay haystaan iyo khayraadka dhex yaalla iyo hantida ay haystaan, xadith walaa xaraj. Maxay wax u qaban laayihiin? Maxay xataa u odhan leeyihiin waana laga daayo dadka inaan la gumaadin? Biyihii baa loo diiday biyo. Waxaa la yidhi inta hadhayna gaajaha ku dhintaan, dushana in laga garaaco, la baabi'iyo, guryahooda qabuura looga dhigo, meel ay u baxaani ma jirto, waa container bay ku jiraan. Biyo iyo baadna ha laga joojiyo, inta noolina gaajaha ku dhimato, inta waxa weeyaan ka soo hadha sawaariikhda iyo diyaaradaha iyo hubka lagu garaacayo ee lagu tijaabinayo, inta ka soo hadhina gaajaha u dhintaan. Muslimiintiina waa baad baa laga qaadaya. Trump, madaxweynaha Maraykanka, usbuucii hore wuxuu soo maray Khaliijka, baad buu ka qaaday. Baad muslimiintii ay baddaa lahaa iyo baad laga qaadayaa, baad oo laleeyahay adigu soo badi, intani kuma fillo, soo kordhi, soo kordhi. Iyagoo dulaysan oo caayayo ayay bixinayaan. Muxuu ka qaatay? Waxau ka qaatay waa imisu ka qaatay? Ha, wuxuu ka qaatay 4 trilyon wax ka badan, wax aan qiyaasi karaynaba maaha. 4 trilyon buu ka qaatay. Waddanadii au maray ayuu ka qaatay. Muslimiinta caalamka ku nool tiradoodu waxa weeyaan waa 2 milyaar ama waa 2 bilyan. Muslimiintu 2 bilyan wey. Hantida laga qaatayna waa 4 trilyon iyo dheeraad. Waa caalamu islaami oo dhan. Qiyaasta caalam dadka muslimiinta ee adduunyadoo dhan ku nool waa 2 bilyan weeye. Lacagta la qaatay ee laga qaatay caalamulislaamina waa imisa? Waa 4 trilyon iyo dheeraad. Marka loo qaybiyo qof kasta oo muslim oo adduunyada jooga, imisaa kusoo hagaagaysa? Haddii loo qaybin lahaa, $2,000 baa kusoo hagaagaysa. Qof kasta oo adduunyadan ku nool oo muslima haddii loo qaybiyo inta Trump uu ka qaatay Khaliijka maanta, haddii loo qaybiyo, waa qof kasta oo muslima oo adduunyada jooga, waxaa qayb ahaan ugu soo hagaagaysa $2,000 iyo dheeraad ayaa kusoo hagaagaysa. Wax qiyaasi karna maaha. Iyo hal nin la siiyey soo markiis. Maxaa keenay waxaasoo kale? Waxaa keenay muslimiintii baa waxay yihiin guthaa ka guthaai sayl. Ilaahayna muxuu ka saaray gaalada qulubtooda? Almahaaba, siduu nabigu tilmaamay. Ee gaalada Ilahay wuxuu ka saaray haybaddii muslimiinta ayuu hayeen. Muslimiinta qalbigoodana Ilahay wuxuu ku tuuray wahn, xub dunya wa karaahiyat lmowt. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilahay muslimiinta cisigooda iyo sharaftooda u soo celiyo.